Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Kaafi ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay dacwad uu sheegay maayirka magaalada Hargeysa inuu ka gudbinayo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland.
Afhayeenka ayaa ganafka ku dhuftay hadalka maayar Solteeko ka soo yeedhay, wuxuuna sheegay in aanu lahayn awood sharci oo uu ku soo dacweyn karo mas-uuliyiintani xisbiyada mucaaridka ah.
Horta Solteeko isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteeko waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayar uu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ahayd, 2 sanoo saayida oo khayrar sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karaya sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeto madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dal kale oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto waa isaga. Maxaanan u leeyahay? Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda. Magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey, meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul danguuda, garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul danguuda, meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo, meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Waa mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tirabaa intuu madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950-kii, 2020-kiina waynu marayna. Waa mas-uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusinaysa. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, waddooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog. Cashuurtu lixda degmad ka qaado, yacnihii yakyaqsigii ilaaligood baad u dhimanaysaa waddooyinka ummaddu ay dul marayso. Qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad is odhanaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC u diyaarinaysa, indhiina ku arkaysa. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaan. Markaa maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaala buu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono.
Afhayeenku hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dacwad la sheegay in lagu soo oogi doono guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaan.
Baasha ma haysta baan idhi anugu, anaa sheegay. Baasha waa kii yidhi anugu ma hayste, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay, wakaa dee weli ramaa xidhan. Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiye ninka ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa, ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay. Waa ka Baasha yidhi adeer ma haystee, waa adigii Baashe ka CID da haysta oo ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Qof bila'aadana oo xuquuq dastooriya leh oo madax xisbiya oo dastoorku u damaanad qaaday inuu qowl iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda.
Oo xeer foodhiina haysta oo shahaado haysta oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira. Dunidana kamay dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumada ka soo talinaya kamay dhicina, tan baa u koowa. Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi, oo maxkamadda isagana waaranu yaalla. Bal iyadana waynu eegi doonaa. Ama Somalilantii quruxda badneed ee cadaaladda iyo sinaantii horumarka lagu naaloonayay baa suuro geli, ama xukuumaddani wax kaley saadaalinaysaa, iyadunbay ku noqon.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.